Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waa ina salaama dhammaantiin. Maanta waxaa ka hadlayaa gabdhaha barooranayo. Maxay u barooratanin? Maxay lacag ka bixisanin? Maxay mobile u iibisanin? Maxay computer u iibisanin? Maxay baabuur u iibisanin? Shaqadaada shaqa aan ahayn aasistare qabata. Aga nin dukaan dheemana haysto, dheemankiisa inuu baaray oo laga geda waayo, kabacdi dad ula tegay, ku baryay, lacag ku sii daray, dheemankaas qiimuu yeelana? May, qiimihiisu ku hoos maray. Laakiin ninkaas dheemankiisa hadiyad hadduu ku bixiyo, weli waa diamondkii. Okay, so gabdhaha Soomaalida diamond baa tihiin. Adigoo diamond ah baad lacag isku dartay. Sidaad u rabtaa qiimahaaga inaad marka qiimahaagii inaad lahaato? Sidaad ku rabtaa? Noloshayda waxa ugu badan aan saaxiib la-aani waa wiilal. Wiilal waayo, gabdha saaxiib mali, way yaryihiin. Gabdhaha xataa aan mataqaanaa friendka aan friendka nahay oo aad aa iskugu dhownahay, saddex kama badno. Saastay tahay, saaxiibaday ma dhaho, walaalahay atihiin aan ku idhahdaa, sababto gabadhadaa isfahano, ana walaalana. Laakiin ninka ragga waa sheekeysan karnaa, wada qosbi karnaa, saaxiibaa noqon karnaa, friendaa noqon karnaa. So waxaan ku hayaa, haddii aad nin lacag siisid, agaaw qiimahaad joogtay ka yar buu kugu iibinayaa. Lacagtaa siisana marka lagaa tago, tu kale hadiid loogu iibinayaa, sababtoo ah raggu uma arkaan gabar lacag siisay naag qiimo leh. So waxaan ku leeyahay, maanta kabacdi haddii aad lacagtaada aroos ku dhigtid, iyo haddii aad nin ku biishid, iyo haddaa baabuur u gedid, iyo haddaa earphone u gedid, iyo haddaa computer u gedid, obtaday adeeg kuu taalaa, sister. Ninka gabadha markuu rabo, hadduu lacag haysan xataa wuu soo daynsadaa markuu la kulmayo. Ninka raggaana kuma qaymeynayo maalinta lacagtaada aa ugu darto. Jacayl waa soo maraani. 2 year markaan isla soconay baa hadiyadda ugu horeysa aan siiyey maxay ahayd mataqaana? Maku sheegaa? Barfuun aheeda. Waxaan ka bixiyay $30 iyo saacadan ka bixiyey $80. Lacagtuu aniga i siiyana walaa xisaaban xisaab ma lahayn. Barfuunkii saacaddan u geeyana kori hoos saas alo, qaaliyaa keenta, qaaliyaa keentaa la dhahaa. Sister, marka qiimahaaga garo, qiimahaaga garo. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, adigay tahay maal iyo adduunba in lagu kordhigo, adigay tahay boqortooyo in lagu arko. Laakiin haddaad qiimahaaga ka hoos isku gedid oo lagugu is istaagaa, kori baryaa lagu marayaa. Mideeda kaleeto, gabdho badan oo barooranaya social media ku arkay, ragga way ku raaxaystaan baroortaada markay arkaan. Adoo daqiiqado ka hor weynay baa ina showerka la tago, la qubaysto oo makeup la marsado oo libis ugu dambeeya la xirtaa la dhahaa. Si kastood jabku gaaray, ku dul oynin nin xariir idinga dhexeeya amba nin ku qabo. Ninka gabadha uu og yahay hadduu ka tago in ay ka maarmayso, cagihiisa hoosteeda ku ooyaa, cagaheeda hoosteeda. Laakiin markaa tahay jilicsan, dhaymankeeda uu yahay raqiis, sanka ka gelinayso, yaa ku qiimeynaya? Adaan ku weydiiyo su-aashaas, ad u baahantiin inaad isweydiisaan. Si kasta ad ugu baahantaa tusinin, qarso.
Naa 2 sano ka bacdiyan waan ku jeclahay dhahaan, cerkee dhulkaa la wareegay. Jacaylkaa raqiista iyo siilkaa raqiista iyo naftaa raqiista aad nimanka ka daba wadaan, maad qiimo u yeeshaan? Hal su-aalaan ku weydiina. Yes, markay dhulka yaalaan meeqa waay? Waa raqiis. Laakiin cirka markay yaalaan, ay diyaaradda dul saaran yihiin, waa qaali. Qiimahada adiga isgaarsiisaa lagugu gadaa, sister. Isqiimee. Ninkan ku qiimayna si kastaad u jeceshaa, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Haddaad adigu naftaada qiimaysana, cid ku qiimeynaysa ma jirto. Garo baadhigaaga, garo qiimahaad joogto horta, garo. Ninka intaad lacag sii leed, maaragta, sidaqa ku guurso, lacagtaada ha ku darin. Laakiin waxaan jilacsana maxaa war, alxamdulilah, ayadii macay soo koraysa. Aniga jiljilac dhan layma tuso. Aniga midideyda ugu jirtaa in iska siibo oo halkaa ku qabsado, aan daktarkuu tegayaa. Nabeba inaad oysanaayaa haluu inaad adiga aroos dhigatid oo wiilka bacdan lagu soo furo. Ninka xoolihiisa waa xaniyihiisa. Ninka haddaad xoolihiisa taabatid, xoolihiisa haddaad cuntid, xaniyihiisa adoo taabatay lama tahay. Laakiin xoolihiisa haddaad dhowrto, xaniyihiisa dhowrto. Marka sister, waxaan ku leeyahay, indhaha kala fura, jiljileeca iga joojiya. Naagba naagtay ka jilecsantaha madaxa looga istaagaa, naagba naagtay ka adag tahana waa loo sujuudaa, Ilaaha loo sujuudahay. Iga joojiya jilaaca. Ragga Soomaaliya hal mid aan dhahaa: gabadha inay ku jeceshahay haddaa aragto iyo guurkaa ogolaato, ha ka masayrsiin. Haddaad ka masayrsiisid, ogow wax badan baa ku weynaysa. Qasa aniga igu dhacdo waxaa kamid a, waxaan dhahay dabaqaas 2020-ga baan burburiyaa. Dabaq wada muraayadaha ina dhistay baa dhagax lagu soo tuuray baan kula saaray, hooyo oon ugu bedela aniga dam waa tirtiray, dhulkan ka mid dhigay. Saaxa meeshaad ka gasha ka gal. Ninka raggaan ah baahiduu kuu qabo, hadana baahidaa aad u qabta hadduu kuu qabin, sister, dhaqaaq, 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 soco. Ninka wanaagsan baad helaysaa. Anaa ku dhahay saaxib, adduunkan bedel baa joogo. Soco, ha calaacalin, ha ooyin. Saaxib, dabaq dhana ina taaganay 60 mitira dhagax yari saasaas loogu soo tuura, anigana sidan baan ugu bedelano, dig burbur baan ku raadiro. Intaasoo sana kusoo dhisay, dam ku kalaan dhisaa. Xaar caqligii iyo maskaxdii kartidii aan ku dhisa waa leeyahay dabaqaas. Maxaa aniga ibaha dilay? Dam dabkan daabkamaan kasoo siiyey, waana kasoo dhaqaaqa. Maantana waa kaas, waa noolaha. Maanta hadduu lay dhahana dabaq dabaq ka dheer aan kuu dhisay, ama rabo dabaq cusub iyo nin cusub iyo adduunyo cusub baa rabaa. Xaqaaqda waana helaa iyo ka fiican. Hasbaa dilin idadiin mase laba beriya oo ooyay, maalinka saddexaad waa ilooyay. Anaa ku dhahay hasbaa dilin. Lacagtaada iyo diamondkaada kala reeb, sister, kala reeb diamondkii, lacag kala reeb. Kaara idinku dhacday.